Doku waxaa lagu leeyahay waa maqan yahay gameka maanta City ay ciyaari doonaan. Guardiola ayaa xaqiijiyey mar kale Jeremy inuu dhaawac uu maqnaa doono gameka oo galabta ay ciyaari doonaan City, Nottingham Forest ay u bixi doonaan. Mujida Doku neefuu haya saan waay madaalaya si loo dhahaya, macnaha hal maraa lagu soo wada jeestay ninkii dhaawac uu aaday, inkastoo Pep xalay uu xaqiijiyey in ninkii Rodri ahaa maanta uu soo laabanayo. Marka Doku waa maqan yahay lagu leeyahay gameka ay ciyaari doonaan galabta City. Gambar waa jira. Nottingham Forest maalmaha indha adeegay baratay, ma kala taqaanaba gurigiina waaye iyo away tiidiin iyo Liverpool ay gurigooda kusoo carqaladeen ee kaga soo badiyeen 3 gool iyo 0, goolna u diideen macnaha. Inkastoo City uu hoggaan indhahaba hoggaanka u saaran yahay City xilligan camal waxa waaye indhaheeda dhan waa maqan yihiin. Marka Doku waxaa lagu leeyahay galabta ma ciyaari doono. Doku waa maqnaanayo, Rodri yaa maqnaanayo, Reijnders iyo iska baashaalaya, Ilaahay amarkiisa Reijnders iyo Rayan Cherki iyo iska baashaalayaanba, waaba raggii lisdhahayay waa meesha ma kusoo bixi doonaan. War Bernardo Silva kabtan iska wata xitaa Ruben Dias dii kabtan loo dhiibay waxbay ahaa lahayd mugta spirit waa la dhihi lahay. Bernardo Silva kabtan iska xiranba yaa waxay qaadi karo ku leeyahay. Ilaahay amarkiisa badanaa City waaye. Ninkii yahaa Robert Lewandowski wuxuu taagan yahay seasonkan waxaa rabaa sanadkan wax walba inaan sameeyo. Waxaan doonayaa inaan usoo baxno wareegga groupka, inaan kaga soo baxno xitaa koobka adduunka oo isla reebkiis aan imaano. Waxaan doonayaa inaan kula guuleysto league oo horyaalka ah Barcelona. Waxaan doonayaa inaan Barcelona kula guuleysto UEFA Champions League. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan kula guuleysto Copa del Rey Barcelona. Sanadkan wax walba inaan qabsadaan rabaa uu taagan yahay. Dadka dhan way doonayaan waxaas. Xidig walbaa raba koob adduun inuu qaado, Champions League inuu qaado, horyaal inuu qaado. Wax waaye taas camal waxa waaye waa riyada xidig walba waaye. Xitaa ilmaha yariiska waa rabaan ee riyo nin weyn inoo keen. Lewandowski wuxuu taagan yahay sanadkan waxaa rabaa wax walba inaan sameeyo. Champions League horta Barcelona waa bursan kartaa. Horyaalka sanadkan waaba leedihiinba haddii mucjise aysan dhicin, xagga Ilaahay wixii ka qoran gooni waaye. Koob adduun iyo maaragtay iyo Poland ma isku soo dhawe xitaa inaa nagta imaato semifinal iyo meelahaas inaa imaato waa iska intaas daayashida, alxamdulilah. Hebo Croatia camal, Croatia waxa waaye semifinal, final, waxa shaqadeeda waa imaanaysa ku imaataba ee qaaditaankii dhib ku eh. Maana sanad kasta Croatia waa xifaaltamay ama ha dheesho Euro ha dheesho ama koob adduun ha dheesho, 90-ka waxa waaye Croatia waa soo taagan tahay iyada, meel easy ma kusoo harayso macnaha. Marka Lewandowski leba wuxuu ku leeyahay Roberto, seasonkan waxaan rabaa wax walba inaan sameeyo shaqsi ahaan, haddii ay noqoto Poland koob adduunka wareegiisa oo bugbaxda inaan imaano, haddii ay noqoto Champions League, haddii ay noqoto horyaalkii inaan kula guuleysto, intaba ayaan rajeynaya uu ku leeyahay ninkii ahaa Leba. Xitaa waxaa leeyahay ninkaas sanadka hadduu dhamaado Barcelona inuu ka tagayo loo badinayo. Waata warar ay soo baxayeen Harry Kane inay Barcelona xitaa quu dareynayso, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay mar kale waxaa laga yaabaa ninkaas sanad kale in loogu sii daro. Taasina waa macquul. Maxaad ka ogtahay yarkan in Arsenal looga soo qaatay 1 milyan kaliya? Waa 1 milyan ya, 10 milyan maahan, 50 milyan maahan, 30 milyan maahan, 20 milyan maahan, 1 milyan aba Arsenal ninkan looga soo qaatay. Man United mucjiso waaye. Arsenal cunuga waxaa la iska keenay 1 milyan qaata and heaven waa ka soo qaateen cunugii, waa kanaaba hadda leen abu ku jiraaba. Xal waa dhamaystay ciyaarta. Ha waxaa lagu leeyahay waraysi uu bixiyay ciyaarta kadib wuxuu leeyahay waan dagaalami doonaa si aan ugu guuleysano horyaalka. Mujida war adi beena umalaynaya marka lagu dhahayo Manchester United halka maray badiyaan mucjiso waa, marka lagu dhahayo beena umalaynaya. Cunuga wuxuu taagan yahay waa dagaalameynaa ilaa yani dhamaadka si aan ugu guuleysano Premier League. Ha hadday noo suurta gasho xitaa ma iska dhaho waan dagaalameynaa uu taagan yahay si aan ugu guuleysano horyaalka. War top fourkiina qalqili gal rabo Muusow, top fourkii aan qalqili nooga jiro ummadda ha nagu soo jeedin hadda. Laakiin ogow, saddex game oo waxay ciyaarayaan Manchester United inay badinayso loo badinayo. Kii tima dheerihii ii balamiya hadda, tima dheeraha ii balamiya. Brighton mise Man City aan ugu dambeysa umalayna kulkaas waa jihatamayna wax weyn mahane, wixii ka dhacaya ka dhacaya. Tima dheeraha ii balamiya hadda xalay kooma badine. Wolves iyo Burnley iyo Leeds aa isugu xigaan, waa afar game oo xagga la iska dhigi, saddex game oo xagga la iska dhigi karo. Newcastle ka soo badinay, saddexdaas kale haddaa soo badinay afar waay. Man City waa gameka shanaad ee ninkaas timaha ugu jari laheen adduunka dhanaa noo fadhiisanaya gamekaas. Ha waa ku dhamaan karnaa le meeshaas macnaa wixii ka dhacay ka dhacay. Waa gameka la dhahay Bruno xitaa waa macquul inuu soo laabto gamekaas, uu keedka soo fadhiisto, gadaal laga keeno walba xilligaas ama diyaali ima soo laabanayaan. Taasaa su-aal eh. Ayaga iska maqnaanayaan macnaha. Warni waxaan tartanka mucjiso waa xil xun bilowday ilaa uu ka dhamaadan ma bil bil waa seegayaan umalaynaa. War saddexdaas kun haddii la ciyaaro maba sii maqnaan karaan isleeyahay be. Maxaa dhacay? Waxaan war soo reebaniyo Mbeumoha waa imaana horta, Mbeumo waa imaana kaas. Waxaa leeyahay ama Diallo waxa leeyahay goosh ku jiro Onana hore kasoo laabana ninkaas ma ku haysto. Marka Heaven wuxuu ku leeyahay waan dagaalami doonaa ilaa dhammaadka si aan ugu guuleysano horyaalka. War waxaa la lahaa baash waa la qurxiyaa hadday noo toosto aa la lahaa macnaha.
Laakiin waa qaadaynaa, waa dagaalamayna si aan u qaadno. Markaa dhihi karti waa mar lix dhibcood iyo toddoba dhibcood lagaaga sareeyo, 10 dhibcood lagaa sareeya oo Arsenal weli ciyaarin xitaa. 29 lena hadday 39 haystaa, hadday badiso 12 dhibcood waa afar game Arsenal in la tumo baasha ma dhawehe. Marka koley Heaven xalay waxa waaye ninkan warmar cunuganiyow hal dabeecad horta Manchester difaacyada hal dabeecada ani ku nacay aa jirto. Xidig banooni soo wato shab shab nin dhihi karo waxaa ka jiro Luke Shaw bas, Shaw bas aa ka arka raacasha noocaas ah. Waxaan kala gadaal usoo wada cararayaan bisinka. Morocco waxaa lagu leeyahay xalay record ayaa ka jabay. Maarso 2024 ayaa u dambeysay inay badi weyso. 19 game oo maaragtay streak win ahaa ayaa xalay laga jebiyey Morocco. 19 game ayay badinayeen oo xiriir ah macnaha Morocco. Maarso 2024 ayaa u dambeysay lagu leeyahay inay badi weyso. Marka saas xitaa xal lagama badiyaa, draw bay galeen, xal lagama badan xitaa. 19 game oo consecutive xiriir ayay badinayeen lagu leeyahay, win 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 ala taxay macnaha. Xalana draw bay galeen bas. Drawgaas waxaa lagu leeyahay recordka winka ayaa kaga jabay, 19 game ay badinayeen. Maarso 2024 u dambeysay inay badi waayaan. Marka xalay 1-1 lagu celiyey. Ninkii Brahim Diaz ahaa gool dhaliyey, ninkii Mbappe ahaa waa daawanayay. Ma aqaan wax meesha keenay. Meesha Diaz basaa noo joogo. Haddaa Real Madrid aan nahay, Brahim Diaz basaa noo joogo. Marka ma aqaan Mbappe wax keenay. Koobka Afrika ma aadi daaruun sheegaysa inta waa joogtahay. Marka xalay ciyaartuu daawanayay isaga. Waxaa lagu leeyahay Ashraf Xakiimi isagaa isla fadhiya. Xakiimi dhaawaca moogta ninkan xilliguu soo laabanaya ilaa hadda waa fahmi lahay. Jamal Musiala soo laabta leeyahay ninkan hadda loo dhaawacmo Musiala ka horreeyay, laakiin ma dhawin. Marka Morocco rikoorkaas streakgaas ayaa ka jabaa lagu leeyahay xalay. Waa draw a laga xanaaqsan yahay. Waa sababta loo dhahayo waay Morocco koobkan ayadaa qaadayso. Xitaa qof walba oo saadaaliyo wuxuu ku leeyahay ayadaa qaadayso. War niman koob adduun semifinal imaado waa nimankan Carab maaha, kabtooda Afrika oo ka weynaatay. Nimankan kabtooda Afrika waa ka weynaatay, Yurub ay bala tartamaysaabee. Koob adduun oo koob adduuna gaalada ugu waaweyn isugu yimaadeen, ilaaha weyne, xitaa Portugal inta la qabta aa lasoo reeba, ada sheekaa ku jirtaabe. War Cristiano iyo xirtiisa aa lasoo reebo macnaa inta la qabta 1-0 Al Nassr nabada nabada physical maaragtay tall man aa laga waa laga dhadheeriya, physical laga leeyahay. Kuwan Afrikada rasmiga ahayd waaye, kuwan Carab wax waaye oo Yurub oo wax la soo cunto waa. Ha Yurubna waxaa lala soo cunay hamburgerka iyo chickenka iyo lala soo cunay. Afrikana soorta iyo cambuulada waa lala cunaya, galada iyo labada dhinac baa ka wataan, waana kula cadyihiin haddaa Yurub tahay. Xoog haddii la dhahana Afrika ay kala mid yihiin, waa kaasaa physical, waa carab ku dhac qof Morocco ah. Waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes waa markii ugu horeysay Man United oo line upkeeda Bruno Fernandes uusan kusoo bilaaban, uusan ku jirin, uusan ciyaarin inay gool gaarto tan iyo 2022, 2023, 2022, 2023. Waa markii ugu horeysay Man United oo Bruno la'aan ah inay badiso. Ka waranay horta macalinkan iyo waxoogo shaxda hadda xaloo kale 4 4 4 3 3 mal u ekayd shaxdiisa, laakiin cilad wuxuu ku qabaa hadduu shaxda toosiye xitaa bedelkiiuu kaa wareerinaa. Casemiro hal daqiiqna macnaha u qaadi waayo, macnaha anima baxaayo ku jira. War adi waa la soo bax, maxaa 18 adi ma wadatid oo soo baxaa la dhahniyow. Anigu waayo de Casemiro waa ifiiri horta. War adi soo baxa la dhahay, caadi iska dhig. Xitaa macalinku dhahay ani miya haa la dhahay, macnaha bedelkuu qalqaldaa. Xaloo kale cid kuu joogto ma leh. Newcastle waa iska haysataa qadka dhexe, dadkan dad jirta qadka dhexe waa haysataa. Xitaa Ugarte iyo Casemiro istaajisay, Bruno ma dhaqaaqaayo, jaalla ma qabo, yellow card ma qaadan. Inaad taawatidoo kale qalad waa. Ninka haddii la handadayo taabo ii bixiye, cunugan igu soo tuur. Ay haddana labada difaac ii taabee, ilma yiris isu tuur. Martinez iyo Shaw oo ragga dhan khibrad meesha ku hayaan ya oo khibrad rag waaweyn eh aa la bixi, laba ilma yiriisa lagu soo tuuray. Waaba ku handaday Newcastle, waaweynkii handadoosa yiris maxaa ka sugay? Inkastoo yiriiskana markaas camal ay isdhahayaan niyo boos dhacso, ay xiiq kugu naqanayaan. Saa markii labadaas loo bixiyey, kubadaha qaar waa laka keenaya, wash madax waa gelayeen wallah. Marka Bruno la'aan Man United inay badiso waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay tan iyo 2022, 2023. Saddexda game soo socota hadduu maqan yahay xitaa waa badinayaan, waana maqan yahay, bilow maqnaana ninkan. Ha saddexda game socto ma Ilaahay ku dhashay. Wolves ma Bruno uga baahantiin? Kuna haba joogay oo jiidaya kubadda, Mount iyo Zirkzee ayaa ku raaxaysanayaan. Saska mid mid dhale eh, laakiin niyo cunugaas ma dhabaniyo wallahi. Gyökeres dhaamay aan meeqa idin dhahay, Gyökeres noo keena, ninkaas shaxdeena fahmi karo. Ninkan niyo ninkan kubadiisa ma arkin, ma ogtahay Saskahan Gyökeres, laakiin waa arkay, asaa iskii tusay. Champions League waa daawan jiray markay Sporting ciyaareyso, markuu City saddexda ka dhaliy kadib wixii kadib waa daawan jiray bani. Xulka la aadaa waa daawanaa, waa dhalinooya. Hadda ma aqaan, laakiin Saskahan ma arkin, kubadiisa ma waanay. Waa yimid ninkii ilaa hadda war kubadda dii lagu dhufsaday xitaa ma soo celi karo, difaac ma iska tiiri karo.
Zirkzee dhaamabo physical dheelaya. Marka kuley Bruno la'aan markii ugu horreysay waa leeyahay Man United ay badiyaan. Marka kuley formkan waa bilowday. Ninka tim dheeraha la ii balamiyo saddexda game soo socota weyn waaye. Gameka xiga ii daran Brighton Man City waa adi gamekaasna waa jihatamayna wixii ka dhacaya ka dhacayo. Marka kuley intaas updateskoodii ka daba geenaya asxaabta qaaliga. Bal ciyaaraha maanta jiran waa soo fiiri doonaa, City iyo kulamo badanaa jiro. Bal subax wanaagsan.